Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan inta magacayga taqaana iyo inta muuqayga taqaana, gebigiina waa idin salaamaya. Fariintan waxaan u dirayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland iyo maamulka Somaliland. Waxyaabaha ka socda ay ku kacayaan dhallinyarada reer Somaliland ee maalmahan dambe Facebooka iyo baraha bulshada qabsaday ee aan lugaha ii dhunko iyo nebigii oo lagu caayayo iyo Ilaahay diintiisa oo lagu caayayo, ogaada waxaa ka dhalanaysa carada Alle. Waxa ayna saamayn doontaa dhammaan shucuubta reer Somaliland, dhammaan Soomaaliya oo idil ayay saamayn doontaa. Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha xunxun ood isugu hiilinaysaan, ood ka dhiganaysaan maxay aheede kaftanka, ood ka dhiganaysaan xifaaltanka, ha laga saaro, ha laga qabto wiilashaasi, go'aan ha laga gaaro. Dhammaan shucuubta reer Somaliland ee sharafta u saaxiibka ah, ee diinta u saaxiibka ah, ee ciziga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah dhallinyaradaas oo laga qabtay, tallaabo sharci ana laga qaaday, oo ma aragtay si kuwa ka dambeeya ay ugu quus qaataan. Haddii kale waxaa soo bixi doona kuwo iyagana is oran doona ii sujuud, salaad ii tuko, ii soon. Waxyaabahaasaa soo bixi doona. Maalintaasna waa maalin ay wax walba fogaadeen oon waxba laga qaban doonin. Maanta waa ina hebel, waa ina hebel, waa ina hebel ayaad ugu faraxsan tahay, ayaad ugu qoslaysaa. Ninka lugaha la dhunkiisiinaya waa ina hebel, kan loo dhunkanayana waa ina hebel, balse kan la caayaya waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinta la leeyahay diintaada saa iyo saa yeel waa diinta Moxamed, diinteeni macaaneyd ee Islaamka. Ilaahay ka cabsada reer Somaliland haddaad tihiin. Waxaad tihiin dad reer sharaf leh oo ahlu cizi ah, oo culummo ay ka dhalatay, oo ashraaf ay ka dhalatay, oo qof walba uu ka dhashay. War Ilaahay ka cabsada, towba, Ilaahay ha loo toobad keeno. Dhallinyarada aad sii dayseen, aad xargaha u sii dayseen, weliba aanan qurbaha joogin ee Hargeysa gudaheeda jooga oo wax ka qaban laadihiin. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay waxa aad samaynaysaan ma u mooga, ma mooga. Kuwiina ku faraxsan, kuwa ku xifaaltamaya, kuwa samaynaya, dhammaantiin ogaada, iyo weliba carruurtiinna iyo maatidiinna iyo birmageedadiinna in ay aafada saamayn doonto haddiinan maanta ka dhiidin. Waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Mustafa Garam Garam oo kashka iyo laabta idinka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.